Maraykanka ninkii Trump ahaa ayaa si la yaab leh ugu dhiiqaystay Soomaaliya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar, kadib dagaalkii muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo Trump, oo hadda isku dabalay mid hadalhayntiisa gudaha dalka Maraykanka ay ka noqotay sida caadiga ah tan ugu saameynta badan leh. Hadalladii xalay tole Trump uu ku weeraray Soomaaliya oo ku sheegay dal aan gebi ahaanba sharci iyo dowladnimo ka jirin iyo sidoo kale kala dambeyn ayaa daawadayaal muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Halkana waa Dhigaal News. Haddii ay tahay marka koobaad, saaxiib, aad ka mid noqota asxaabta qaaliga ah, fadlan noo raac safarka aan ku tegayno 100,000 ee qof, si aynu halkan daawada aan kugu soo gudbino warbixin saameynheeda leh. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka waxaa ka taagnayd dhaleecaynta yarkii Kirk oo ka mid ahaa dadyowga dalka Maraykanka ugu saameynta badan leh, kadib markii toogasho toos ah lagu dilay isagoo ku sugan mid ka mid ah jaamacadaha dalka Maraykanka. Haddaba gabadha Ilhaan Cumar dhehdo ayaa si la yaab looga hadashay dilkaasi, islamarkaasina barbar dhigtay dilkii George Floyd oo isaguna ahaa nin madow ahaa oo si weyn caan uga ahaa gobolka ay Soomaalida ku badan tahay, Minnesota, taasi oo dabcan keentay hadalhayntii ugu layaabka badnayd gudaha dalka Maraykanka. Haddaba xubnaha xisbiga Trump ayaa soo jeediyey in maamuska xayuubin lagu sameeyo Ilhaan Cumar, meeshana laga saaro saameynteeda ay ku leedahay gudaha siyaasadda dalka Maraykanka, dalkeedana loo celiyo. Halka waxaa maraya dalkii weynaa ee Maraykanka ee sheegan jiray dimuqraadiyadda inuu aabba iyo hooyo isagu yahay oo isagu dhalay, laakiinse hadda waxaad moodaa inaan waxba la kala qarsanayn oo banaanka cad ayaa lala taagan yahay, waa in dalkeeda loo celiyaa oo ay halkan ka tagtaa halka uma dhalane. Haddaba Trump ayaa xalay toole, kadib markii uu ku guul daraystay qorshe uu rabay in uu maamuuska iyo xilka iyo sidoo kale mansabkaba kaga xayuubiyey Ilhaan, maadaama isagu uu labada xisbiba haysto, kalfadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale aqalka odayaasha ama aqalka wakiilada dalka Maraykanka, waa ay u suurtageli weyday. Islamarkaasina dabcan hal cod dheeri ah ayaa ku badbaaday gabadha Ilhaan Cumar, taasi oo keentay in uu Trump afka furto. Sidii caadiga ahayd Soomaaliya ayuu ku dhiiqaystay, islamarkaasina waxa uu sheegay inay Soomaaliya tahay meel ba'day oo hoogtay oo aanay dowladi ka jirin oo aanu nidaam ka jirin. Marka annaga maxay noo sheegaysaa? Dalkeedii ha ku noqoto oo nidaam iyo dowlad ha kasoo samayso, ayuu Trump taagan yahay. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxay ka mid yihiin in hadda guud ahaanba Maraykanka ay ka jiraan guux dhanka siyaasadda ah oo ka duwan kii looga bartay ee hore uu dadka ugu sheegi jiray ee ahaa inuu Maraykanku yahay dal dimuqraadi ah oo loo siman yahay, dadka kii yimid shalay hore iyo kii hore u joogeen native-ka ahaaba ay dhammaantood u siman yihiin, taasi oo hadda u muuqata in gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar waxa uu sidan oo kale u qarxay sanadkii 2019-kii, markaasi oo cay nooca ugu dambeysay ahaa Trump Soomaaliya u miisay, isla markaasina uu ku sifeeyey inay Soomaaliya tahay dal fashilmay, siduu hore u sheegay, oo aanay dowladda ka jirin, lacag ka jirin. Haddana intiibuu kusoo celiyey. Sidoo kale war la yaab luu markan ku daray oo wuxuu leeyahy Ilhaanta laftirkeedu miyaanay ahayn tii guursatay walaalkeed si ay Maraykanka u timaado? Adigu qorshayaal badan oo Ilhaan iyo Trump ka dhexeeyey ayaa uu banaanka keenay, taasi oo u muuqata in hadda dagaalku uu bilow yahay, muddooyinkii u dambeeyeyna si weyn ula boocla laiskugu tukubayey. Haddaba Soomaalida halkaasi ku nool ayaa dabcan hadda waxaa haysta culays dhanka guud ahaanba dalka Maraykanka, maadaama kooxaha xag jirta ah ee midabta fog ay si weyn hadda iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ay usoo karaar qaateen, islamarkaasna ay saameyntooda kusoo bandhigayaan qeybaha kala duwan ee platformada kala duwan ee baraha bulshada laga isticmaalo guud ahaanba qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor usoo kacay kooxaha isirnacaybka dadka madow iyo sidoo kale muslimiinta, kuwaasi oo ku baahay guud ahaanba labadaasi qaybood ee caalamka reer galbeedka. Haddaba waxaad moodaa in Soomaalida inta badan hadda aanay ku baraarugsanayn in qorshuhu uu ka durugsan yahay gabadha Ilhaan Cumar, isla markaasina markaad commentiga akhrido waxyaabaha ugu badan ee kuu soo baxaya waxaa ka mid ah in ay dadku dalbanayaan, isla markaasina qaybta commentiga markaad eegto inay dadku dalbanayaan dadka Soomaalida ah ee meesha ku nool in gebi ahaanba la celiyo, dalkoodii loo celiyo, taasi oo u muuqata dabcan in bilow cusub iyo sidoo kale kacdoon dhanka cunsuriyadda ah uu ka biloomay gudaha Maraykanka, oo inta badan isagu sheegan jiray inuu yahay dal loo siman yahay, laakiin lagu soo kala horreeyey. Haddaba Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu qoraal kusoo qoray, sidoo kalena haddana qoraalkii uu ku joogi waayey oo wuxuu soo qoray muuqaal buu soo duubay isagoo la socda diyaaradda Air Force One ee dalka Maraykanka, isagoo baahiyey in haba yaraatee aanu aqbalayn inay Ilhaan u yeedhiso waxa gudaha Maraykanka laga qabanayo, oo ay muhiim tahay in ay ku noqoto dalkeedii, ay usoo samayso dowlad iyo nidaam, si halkaasi ay uga fuliso kala dambeynta sharciga ay rabto inay Maraykanka fuliso.
Hawshu ma sahlana, saaxiibayaal. Waxay maraysaa halkii ugu adkeyd, islamarkaasina waxay u muuqataa in gebi ahaanba hadda uu jiro arrimaha dhanka cunsuriyadda sarkac weynna uu ka muuqdo. Haddaba yarkan baan muuqaalkiisa inoo soo daynaya gabagabada muuqaalka si uu noola wadaago dhacdooyinka ugu dambeeyay gudaha dalka Maraykanka, maadaama isagu ku sugan yahay dalka Maraykanka, islamarkaasina uu si rasmi ah u dareemayo xabsida dhabta halkaasi ka taagan.
Akhyaarta, waa idin salaamay. Kadib markii Ilhaan Cumar ay ka badisay Donald Trump iyo asxaabtiisa, kadib markii ay isku dayeen inay golayaasha Kongareeska ka saaraan, ay ku guuldareysteen gebi ahaanba, ayuu maanta Donald Trump wuxuu weerar hayay. Calaacal ha dhihin, caay ha dhihin, qaraar ha dhihin, xanaaq ha dhihin, wixii oo dhan isku daray. Markaasu wuxuu yidhi, ay Ilhaan maahaya, horena waa idinkugu sheega aniga, waxa loo dan leeyahay Ilhaan ma aha. Haddaa fiirisid meelaha ayada looga hadlaayo, aniga waa ka gudbaa, commentigaan tagaa, comment sectionkaan tagaa. Qof kasta oo meeshaas joogo badankood Soomaaliday caynayaan: kuwaan maxaa noo keenay waddankeena, maxaa keenay, ma celin karna miyaa? Kuwa calaacalaayo, kuwa qaylinayo, kuwa su-aal oo sharciyeeday qabaan. Laakiinse Donald Trump wuxuu yidhi kulaha waddankeeda oo maxay ahaatay dagaal ku jiro oo waddan u dhammaatay ah oo 70% dadka ay ku nool yihiin baahi. Ninkii Donald Trump ahaay waxaad u malaysaa, maxay ahaatay, maxaan dhahnaa, qof la maray jinni, maray jinni. Hadda Soomaaliya joogo rusheeyaa loo geen lahay. Meeshaasay ka baraysaa. Midda kale, maanta dowladda Maraykanka waxay sameysay waxyaabo oo maxay ahayd oo xitaa ninkii Nixon la dhihi jiro oo dadka ugu baalki badnaa, ii sheeg, ee musuq maasuqa, xitaa madaxweyneyaasha hadda oo la yaqaano oo dhawaay oo ka xishoon lahay. Dowladda Maraykanka hadda oo Donald Trump uu xukumo waxay isku dayeen nin ahay, maxay ahayd, majaajiliiste oo late night show habeenada dadka la dhaho oo Jimmy Kimmel la dhaho, oo maxay ahaatay, oo adiga maxay ahaatay muddo badan showgiisa uu socon jiray, ayay waxay ku qasbayaan kambaniyaasha, dhowr kambaniyaal oo isa saaran oo isla wada leh, in ay showgiisa cancelaan. Waaba canceleenba, laakiin hadda dadkii Maraykanka waa isla kaceen maanta ilaa iyo shalay. Qof kasta meel dhiig la sara ma leh. Waxay leeyihiin sheekadan dictatornimo ah. Awalka hore Project 25 2025 iyo faashiista waaye iyo waxaasaan dhihi jirnay, laakiin hadda dowladda waxay u eg tahay in ay dowladda ay gacmaha la gashay inay shicibka caburiso. Dalka Maraykankana sharcigaa ka jiro, sharci saxaha ka jiro. Waxay rabaan ha sheegaan. Ani waxaan aaminsanahay dacwada waa looga la garheli doonaa, maxaa yeelay dadkan qaadiyaasha ah waxay og yihiin, xitaa hadday Donald Trump taageersan yihiin, beri ka maalin inay Dimuqraadi qabsanayaan. Nin la yihahdo Eric Swalwell wuxuu yidhi rasiidyadiina iyo hadalladiina waraaqihiina save garaysto dhahay, sanadka soo socduu dhahay Dimuqraadiya qabsan doona Houseka, aqalka hoose. Wuxuu yidhi kulligiin waa idinla xisaabtami doonaa. Waxaas waa ogyihiin. Marka Donald Trump iyo asxaabtiisa labadan beri derbiyaday madaxa la garaacayaan. Soomaalidiina waxaa waaye wuu ku umulay, wuu ku qafiifay Ilhaan Cumar. Marka waa salaamayaa mar labaad. Ogaada laakiin yah, Ilhaan shakhsiyaddeeda lama necbo, Soomaalinimadeeda la neceb yahay. Ma ujeedaa? Soomaalinimo naga noqda. Waa idin nacay sheekadaas. 20 iyo dhowr sano ka hor aan nin mayorka ahaan jiray, duqa magaalada, magaalo la yihahdo Lewiston oo gobolka Maine, 2002dii, nin la dhihi jiray Raymond ayaa wuxuu sameeyey noqdow dhaha Soomaalida tabar idiima hayna, mana idin rabno. Maantana waxay joogaan magaaladaas Soomaalida.